Mas-uulka ugu sarreeya qunsuliyadda dalka Turkigu ay ku leedahay Somaliland, Master Musayfir, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dareenkiisa ku aadan inqilaabkii fashilmay ee 15-kii bishani ka dhacay dalka Turkiga.
Martyrs. It was a deadly attempt, caused a lot of people lost their lives while defending our nation, the democracy, the democratic institutions, even our president, government, and prime minister. They targeted every people, even their commanders, the commanding officers, general staff, chief of forces, and especially they attacked
Cilaaqaadka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dalka Turkiga iyo Somaliland, iyo sidoo kale buu yidhi baasaboorka Somaliland oo lagu tegi doono dalka Turkiga. Safiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Inshallah, I'm telling you, inshallah soon. We got the permission from Prime Minister's office. But permission is something, setting down an office is something. We are not finished yet settling down for last 2 years. It takes such a long time. This is the first thing included in the roadmap. What's the second thing? Accepting the Somaliland passports.
Dhanka kale, Master Musayfiri oo warbaahintu wax ka weydiisay in dalka Turkigu daacad ka yahay wadahadallada u socda Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ku jawaabay:
So, remodeling the talks, and Turkey upgraded the role as a moderator, not the facilitator only. The Turkish government assigned an ambassador, a special envoy, for this purpose only. He took over that job. He visited, he listened to the sides. They created a roadmap. But unfortunately, just because, inshallah, in August and October, election in the South, then inshallah next year, here, we will continue the talks.
Waa markii ugu horreysay ee qunsuliyadda dalka Turkiga ee fadhigeegu yahay Somaliland ay ka hadasho inqilaabkii fashilmay ee ka dhacay dalka Turkiga. Waxaana madasha lagu soo bandhigay filim documentary ah oo ka turjumaya qaabkii u dhacay inqilaabku, iyagoo mas-uuliyiintani hoosta ka xariiqay inay ka xun yihiin siday wax u dhaceen. Khadarkaafi, Somali Cable, Hargeysa.